Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya guul ayaan leeyahay. Horta magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maxamuud Cabdullaahi Khayraad. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkan quruxda badan oo aad u jeedaan. Magaalada Muqdisho qayb ka mid a ayaanu joogaa. Sida waad aragtaan, waxaa soo gelaya oo bannaanka sare ee duleedka magaalada Muqdisho ka soo gelaya roobkaas aad aragtaan. Roobkan waa roob loo baahnaa, xilligii loo baahnaana ku yimiday. Dadka magaalada Muqdishona ay aad iyo aad ugu oon qabaan. Haddaba waxaan leeyahay mid caafimaad lagu helo oo kulaylka magaalada Muqdisho ka jira ummadda Soomaaliyeed xoogaa ka yara dabciya, caafimaadkiisa wata Allah ka dhigo. Waa u jeedaan, magaalada Muqdisho aaday u dhismaysaa. Dhulkaan aad aragtaan waa dhul hadda dhismo u diyaara, la wanaajiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay sharciyadiisa iyo wanaaggiisa marsii doonta, insha Allahu tacaalaa. Waa u jeedaan, magaalada Muqdisho waa magaalada cagaaran. Halkaan waa halkee uma baahna. Waa u jeedaan roobka inaan maaragtay muuqaalkiisa idinla wadaago, saxansaxada iyo qabowga iyo udugga ka soo baxayo. Haddaba inuu ugda'ayo ayay iila macno tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul meel kastoo Soomaali joogto, dal walaa dibad, wanaag iyo maaragtay wadajir, cudud caafimaad qabta Allaha siiyo. Dadka magaalada Muqdisho aan joogin ee daafaha magaalada Muqdisho ama waddamada caalamka joogana waxay aaminsan yihiin magaalada Muqdisho inay tahay meel ammaankeedu ou liito oo cabsi badan ka jirto. Waa ujeeddaan, magaalo cabsi ka jirto sidaa uma dhisanto. Quruxdaa iyo wanaaggaa iyo magaalada cagaaranu kama soo baxdo. Ammaanka magaaladana waa caafimaad qabaa oo maaragtay ciidamada Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa ammaanka suga. Shacabkuna waxay ugu nool yihiin si alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin badqaba. Hadda qofkii qaldan oo dembila ah oo dhibaato geysanayo anigu kama hadlin, reerka uu naqanayaba ha naqdo, qof allaala qofka uu naqanaya ha naqdo. Qofkii dhibaato geysanayo anigu uma hadlayo. Inta wanaagsan inay magaalada Muqdisho nabad ku joogi karaan ayaan ka hadlayaa. Roobkaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo quruxdaa iyo magaalada wanaaggeeda inaan la wadaago ayaan ugu talagalay. Waa u jeedaan, aaduu iigu soo dhowaanayaa. Weli inta aan maaragtay warbixinta tabinayo ayuu isoo gaarayaa. Alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Kuwii uu soo gaaro ee ku diirsado ee caafimaad ku helo ee wanaagga iyo maaragtay baahida loo qabo uga baahi beelana Allaha naga dhigan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna qalbiyadooda mid caafimaad qabo oo ay Soomaaliyu qabyaaladda iyo qabaa'ilka, qurunka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la kala geliyey uga baxaan, insha Allahu tacaalaa, Allaha keeno ayaan leeyahay. Magaalada Muqdisho waa u jeedaan, sidaa uma dhisanto magaalo cilladu ka jirto. Waxaad arkaysaan magaaladu gees alle geeskaad ka aadaba waxaa soo baxayo qurux, dhismo, wanaag. Halkaanaad u jeeddaan sida hadda maaragtay loo wareejiyey. Dhowaan muuqaalada dambe iyadoo qurux badan inaad aragtaana laga yaabaa. Wakaa magaalada Muqdisho. Dadka qaar way garanayaan halka aan joogo oo meel heblaan joogaa ugama baahna, ileen reer Muqdisho way yaqaaniin Muqdisho. Argadaa dadka maaragtay magaalada Muqdisho aaday u garanayaan. Soomaaliya guul ayaan leeyahay meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtana. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ha ka shakinin, ha ka baqin. Haddii dhul kuugu yaallana waa inaad dayac tirataa, wanaagsataa. Haddii wakiil lagaaga yahay, halay wanaajiye tiraa. Waa soo degi rabaa mar dhow idamka Ilaahay. Qofkii aan dhul ku lahayna, insha Allahu tacaala, Allaha ka siiyo mid caafimaad qabo oo haddii Alla kureeha xalaal ahaan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Roobka waa soo kulaalaya, waa ujeedaan. Dhowaan insha Allahu tacaala, hadda waan qallalanahay, uduga iyo carafka mar dhow inaan qoyi doonay u badan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Magacaygu waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh waxa wanaagsan aan Soomaali la jecla.